Maanta waxaan la fadhiisan lahanay, la harsan lahanay oo carruurta u harsan lahayin ilaa imika madarasadihii iskuuladii baan haleeli lahanay. Farxaddu Barkhad noo soo hooyey ilaa imika waanu ku faraxsannahay.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Daami oo halkii halganka uu ka soo bilaabay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha uu ka soo hooyay tartanka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaanay dadweynahan oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ay ku tilmaameen guushani midii ugu weyneed ee dhinaca siyaasadda ee u soo hoyatay xaafadan iyo guud ahaan dadweynaha deegaankani. Waxaa kaloo ay sheegeen in hiigsigooda dhanka siyaasaddu aanu halkan ku joogsan doonin. Dadweynahan oo cabiraya fikirkooda usoo bixitaanka Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sida uu wax uga bedeli doono ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dad jeel ku xidhnaa ayaanu nahay oo meel ku maxaabiisaysnaa. Maanta hadduu fagaarayaashii Somaliland iyo sharci dejintii uu nagala dhex hadli doono, uu imaan doono, warkeyga gaadhsiin doono, waxaanu ka cabanayna oo dhan bartaa geeni doono, wallaahi guul bay noo tahay, farxadna way noo tahay, dareenkaygana lamaba koobi karaba. Maanta annagu dareenkayga waxaanu ku masaalnaa haba yaraatee ma jirto. Annagu gaandiga reerkaygaan u haysanaa, gaandigii Hindiya wiilin jiray, annaga gaandigii reerahayga ka dhashay baan u haysanaa.
Baara 7dii habeenimo Facebooka furay, waxaan ku arkay sawirka Barkhad iyo calaamadda xildhibaanka u horeysa oo X iyo E iyo L ah. Way isukay geli weyday 60 sano inaan intaa waayo, amba dee ahaan soddonkaygas soddon intaan jiro inaan Somaliland ka waayo qof xildhibaano reerka ka soo jeeda. Markaan xalay tola arkay waxaan sirnay miyaa la Photoshop baa lagu sameeyey. Haddana markii dambe waxaan xasuustay, qalbigayga mid ii sheegay inay riyadii midoobe dhabowday. Marka waan ku faraxsanahay.
Waxay nooga dhigantahay annaga waa wax aanaanu dareen iyo hadal toona ku cabiri karayn. Waa farxad iyo aad iyo aad u weyn. 30 sano Somaliland jirto, waa ninkii ugu horeeyey ee golaha wakiilada noo galo. Sidoo kale 61 sano kadib waa ninkii ugu horeeyey ee gobolada waqooyi ka soo baxa Soomaaliya. Ayaa Shuuriye ayuu ahaa, Shuuriya ugu dambeeyey. Shuuriye kadib isagaa ninkii koowaad noqday. Markaa waanu ku faraxsannahay, dareenkayga ma soo koobi karayno. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo taag tamar waxay doontay ka gaadhay, ilaahow hadal ha noqote, qof kastoo nagala qayb qaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Somaliland waxay uga dhigan tahay guusha Barkhad gaadhay calaamad gooniya oo ah inuu yahay ninkii iskoorka xidhay ah codka intaa leeg in maanta xildhibaan golaha baarlamaanka ku soo baxo, isagoo aan loo kala eegin qabiil iyo isirtoona. Aad baan ugu hambalyaynayaa dadkii soo saaray ee maaragtay cod iyo cuduud baa ka qayb qaatay.
Ilaahay cimri dheeri ha siiyo. Waxaanu ahayn dad ku jira shabaka. Maanta waxa weeyaan waxaanu la seexan lahayn, la fadhiisan lahanay, ictiraafna isagaa noogu dhow. Maanta waxaan la fadhiisan lahanay, la harsan lahanay oo carruurta u harsan lahayin ilaa imika madarasadihii iskuuladii baan haleeli lahanay. Farxaddu Barkhad noo soo hooyey ilaa imika waanu ku faraxsannahay.
Guushii noo soo hoyatay habeen hore waxay noo ahayd kursi maanta madaxweynuhu naga siiyey, kursiga madaxweynaha oo kale uu noo fadhiistay ayaan maanta hambalyadu noo ku galnay, aanu ku qaadanay. 30 sano wixii aanu weynay maanta ayaa noo hirgalay.
Guul taariikhiya, waa guul maanta Somaliland oo dhan taariikh u noqotay.
Barkhadna waa nin qaran ee nin qabiil maaha. Maanta siduu ku soo baxay waa nin qaran. Somaliland oo dhan ayaa dee Barkhad u codaysay, waana magac iyo sumcad Somaliland u soo hoyatay oo maanta aan la odhan karo saama qaybsigii Somaliland maanta waa sax.
Waddanka waxba kumaanu ahayn. Iminka kol haddaan golayaasha golihii ugu sarreeyey, xildhibaankii ugu codka badnaa uu yahay Somaliland xildhibaanada fuulay, waxaannu leenahay in guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigo Barkhad Jaamac Batuun oo codkiisana loo qiimeeyo.
Waxaan u arkaa farxad weyn oo u soo hooyatay dhammaanba beesheeda u soo hooyatay ayaan ugu arkay nin wax qabanaya oo wax kara oo hawlgala oo wax noo qabanaya, wax noo dhicinayana inuu yahay. Aad iyo aad baan ugu han weynahay uguna.
Maanta laga bilaabo haddii nimanka noo soo toosiya, kaasunbay eeganayaan. Awalba bay soo geli jireen doorashooyinka, laakiin se maanta kaasunbay eeganayaan.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaanadii ka soo baxay guud ahaan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa xildhibaankii ugu horeeyay ee ka soo jeeda deegaankani ee laga soo doorto Somaliland tan iyo 1961-kii. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.